Shalay maraa maqaayad inta furay aan waxaa dhahay madaxweynaha Soomaaliya maqaayadeeda ha kasoo qayb galo. Way suurageli weyso, madaxweynaha mausan imaanin. Dabcan maqaayadda marka hadda waxaa jirta gabar oo wadamaha Carabka u dhalatay, ciddeeda hantiilayaal ahayn, gaabaa hal mar ku imaaday. Markuu gaabka ku imaaday, ayadoo la wareysanayo su'aalaa la weydiiyey. Saa ii wareysanaysa weriye u wareysanaya, wuxuu dhahay, maadaama ciddiina dhaqaalahoodii baaba'ay, maxaa ummadda ka codsanaysaa? Waxay dhahday, ummadda waxaan ka codsanayaa madaxweyne ilaa iyo waardiye inay maqaayadeeda custom ka noqdaan. Ani sidaas si lamid ah waxaan dhahay madaxweynaha waxaan ka codsanayaa maqaayadeeda inuu imaado. Dabcan waxaan u baahnaa hal abuur, waxaan wada markaas ah maqaayadii madaxweynaha waaye oo tegey see dad badan u imaadaan maqaayadeeda. Dhalinyaradii awoodo ee awood u leh inay shaqaalinimo iska dhaafto oo wax samaysan karto, wax haysato, shaqaale yaysan noqonin, waxaa samaystaan.
Yaa kaa yeelaya marka shaqaalaha noqonina?
Waxaa iga yeelayo ninkii dhalinyaraha ee aqli leh ee maskax u saaxiib leh. Aniga waxaan la hadlayaa dadka maskaxdooda ee furan tahay, caqliga badan, wax bartaan la hadlayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhalinyarada oo alaaba aad ka daawataan xilligan oo kale TV-ga Shabeelle xaruntiisa ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Habeen kasta oo Jimco ay soo galayso, Khamiisna ay sii baxayso, 2:30 ama 8da habeennimo iyo bar ayaad si toosa uga daawataan TV-ga Shabeelle ee Muqdisho. Hadba barnaamijka dhalinyarada waxaan kusoo qaadanaa wixii markaasi taagan oo inaga oo ku wareysana dhalinyarada aqoon-yahanka ee waxbartay, waaqaca dalkan iyo dadkanba lala socdo marka la fiiriyo. Isbuucan barnaamijka waxaa marti u ah Najiib Cali Cosoble oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho, caasimadeena Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dhalinyarada waxbaratay ee aadka u isticmaala social media marka la fiiriyo. Najiib, marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya TV-ga Shabeelle iyo barnaamijka dhalinyarada.
Anas, waa ku dhawaaya TV-ga Shabeelle, waana ku dhawaaya barnaamijka dhalinyarada. Shabeellena waa TV in badan arrimaha dhalinyarada aada u falaqeeyo. Midkii wanaag ii galay boga ka ogsooni, Shabeelle dhalinyarada iyo bulshada meel fiican ugu jirtaa.
Aad baa umahadsan tahay Najiib, waa kaaga mahad celinaynaa sida wacan oo doonada aqbashay in aan barnaamijkan kuga casuuno. Barnaamijkeenna waxa aan diiradda saari doonaa dhalinyarada iyo shaqa la-aanta dalka ka jirta marka la fiiriyo. Dabcan waxaad arkaysaa markii magaalada aada wareegeyso, aan kasoo qabana caasimadda hooyo, dalkeena hooyo, dhalinyaro derbi fadhisa, kuwa isticmaalaya balwadaha noocyada kala duwan, kuwa ka cabanaya shaqa la-aan. Waxaa intaas isugu geyna waxaa la tilmaamaya inay tahay shaqa la-aan 75% dhalinyaradeena dalkeena markii la fiiriyo waa dhalinyaro, iyadoo inta badan dhalinyarada loo xaglinayo inay yihiin dad wax bartay laakiin aan ku shaqayn xirfadahooda. Laakiin barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa caqabadaha dhalinyarada hortaagan. Shaqa la-aanta miyaa dalka ka jirto saxba, mise xirfadiyaa yar, mise dhalinyarada xilligan aanba diyaar u ahayn in ay shaqaystaan, inkastoo ay jiraan dhalinyaro badan oo shaqaysto? Dabcan aniga iyo Najiib Camar. Najiib, markaa kusoo dhaweynaya.
Waa ku dhawaaya barnaamijka.
Inta aan u gudagelin barnaamijkeena dulucdiisa, Najiib Cali Cosoble, nin la yaqaana tahay, laakiin waxaa jiri kara dadaan ku aqoon oo doonayso ama la rabo in aad isbarto. Marka hore bal Najiib waa kuma?
Najiib in badan bulshada way garanayaan. Waxaana wiil dhalinyaro ah, wax kusoo bartay Muqdisho, ka imaaday Galmudug, dugsi Qur-aan kusoo dhameeyey, Qur-aanka ilaa jiraad khamiisa kusoo bartay Galmudug, gaar ahaan Xaradheere. Waxaan ahay wiil reer Xaradheer ah, reer Galmudug ah, haddana ku nool magaalada Muqdisho, waxbarasho u imaaday, wax ku bartay, dadna wax ku baray, kana shaqaysto.
Waaya, dugsigaaga hoose, iskuulkaagay xagu ahaa? Muqdisho mise marka?
Okay, dugsi hoose, dhexe, sare markii la joogo, dugsi hoose waxaan ku dhigtay Xaawo Cabdi, Waqaf Dhiblaabe, Ilahay khayr ha siiyo Doorse Xaawo Cabdi, dadka barnaamijka ka faa'iidaystaa kamid ahaa. Xagga dugsiga sare markii la joogana, waxaan ka baxay iskuul Alcimra ku yaala Laba Dhagax.
Waaya, jaamacadda?
Okay, jaamacad waa dhameeyey. Jaamacad waxaan ka baxay Daarusalaam ama DSU, waxaana ka bartay cilmiga maamulka iyo maareynta ama public administration.
Waaya, in Najiib lagu dhaho waxaad baratay, nin reer Galmudug aad tahay, maxaa ku dheer intaas?
Daris inaan qof dhalinyaro ahay, dhalinyarada aad u wada garanayso, wacyigeliyo, dhiirigeliyo dhalinyarada, dhahaa shaqaysta, wax qabsada, wax tabcada.
Daaris dhalinyaro badana aragtideeda iyo fikirkayga qaateen kuna faa'iideen.
Waay, dhalinyarada dhiirigeliyaa maxaa ka wadaa?
Wacyigelin ama baraarujin.
Maxaa ka baraajisaa?
Dhalinyarada waxaa kula taliyaa inay shaqaystaan ee wax qabsadaan. Dhalinyaro waxaan dhahaa shaqeeya, shaqaale noqda ilaa kumeel gaar, laakiin weligii shaqaalaha ahaanina.
Waaya Najib, toos ayaan barnaamijkan u gudagali doonaa inagoo fiirin doono daruufaha dalkan ka jira ee shaqa la'aanta. Marka la fiiriyo dalkan 75% dhalinyaro waa dabcan, soo saas maaha?
85% ayaa dhalinyaro ah, researchka saxda u dambeeyey ilaa 87%.
7, okay.
Yes.
Markii la fiiriyo dhalinyarada dalka, shaqa la'aan waa ka jirta bal marka hore?
Dalka shaqa la'aana way jirtaa, laakiin xaddiga loo malaynaya ma gaarsiisno. Waxaa jirto xirfad yari, shaqa la'aan, caqabado badana iska jiro, waa kaa.
Waayahay, caqabadda hadda jirta dhalinteen haysata marka la fiiriyo shaqada maxaan dhihi karaa?
Okay, qofkii dhalinyarada ah jaamacadu soo dhameeyey, waa bachelor ama waa master, shaqadii uu expectationkeedi lahaa ama value ahaan uu qalmayay dalkii kama jirto. Qofkii marka saa rabta haddaa weysa, saa hurweysaa la yeelaa. Ma isdhahaayo maadaama shaqadan aa weysay shaqadan sii qabo, waayo waktiga iyo waayaha qofka biniaadamna kama sugaan. Maadaama waktiga qofka uusan sugaynin, waxaa loo baahan yahay qofka jaaniska uu haysto inuu ka faa'iidaysto, oo ah time and tide waits for no man. Waqtiga iyo hirkaba qof biniaadan ma sugayaan. Qofkan waa dhalinyaro, bachelor soo qaatay, jaamacadu soo dhameeyey, daris waa sax, laakiin waxuu soo bartay waxuu ku waayey, soo wax ku heli karo inuu u noolaan karo waa inuu u noolaadaa, ee ma ahan siduu filaya inuu sugaa. Macnaheeda maaha marka nolosha ma jirto meel roog cas lagu fadinaayo ee wax walba iska diyaarsantaha, ma jirto nolosha. Taa sugaysay ee aad u qalanta maanta haddaad helin, tomorrow waa heli doontaa, laakiin tomorrow mid lagu gaari lahaa waa inaad sugtaa. Marka dhalinyarada inay shaqaystaan, wax tabcadaan, aysan weligoodna shaqaale ahaanin, aniga in badan aad ugu dadaalaa, aadna u sheegaaba. Waa kaa.
Marka xirfadiyaa yar maxaan ku qeexi karnaa?
Tusaale ahaan, waxaa arkaysaa meelaha qaar shaqaa lasoo bandhigaa, boqolaal dhalinyarada soo yani apply gareynayaan. Dhalinyarada soo apply gareysa, sometimes dhalinyarada fit eh way yaraanaysaa, xirfadaa ku yar marka dhalinyarada.
Dabcan xirfadda noocee la jeeda? Waa badan yihiin.
Xirfadda labaa loo kala saaraa, soft skill iyo hard skill. Both of them way yar tahay. Waa ka what is soft, where is hard?
Labada waa yartahay.
Labada way yar tahay.
Waayahay, marka dhalinyaro waxaa arkaysaa iskuulaadka marka la fiiriyo, waxaa lagu leeyahay dugsiga sare waxaa sanadkan qalin jebisay 30,000 oo dhalinyaro. Okay, jaamacadihii ay dhalinyarada ku biireen, jaamacadihii waa ka qalin jebiyeen. Dhalinyaradii 80% waxay noqdeen kuwa guryahooda jooga. In wax ay bartaan, ay guryahooda dib ugu laabtaan, ay ku nagaadaan, ma shaqa la'aan dalka ka jirtaa keentay mise iyaga aan rabin inay shaqaystaan dhalinyarada? Maxaan ku qeexi karnaa?
Shaqo la'aan way jirtaa, haddana dhalinyaradii shaqo inay raadiyaan ayagana aad ma u rabaan. Qaarkood way raadiyaan, qaarkood ma raadiyaan, laakiin shaqo la'aan way jirtaa, xirfad yarina way jirtaa. Labadii isku biirsada marka dhalinyarada.
Marka sidee?
Tusaale ahaan.
Waxaa niyo marka aad fiiriso waxaa keenay taas, markii laga fiiriyo shaqa la'aanta, ma dalka oo dhanay shaqa la'aantan ka jirtaa way ragaadisay? Xirfadan barashadeeda gaar waay, soo ma?
Sax.
In la barto xirfad gaar waaye, laakiin qofkan tusaale theoryga bartay, maadooyinka theoryga ama kuliyadaha theoryga, in uu shaqo helana way fududahay, inuu waayana way fududahay, inuu helana way fududahay, inuu waayana way fududahay.
Sax.
Marka la fiiriyo laakiin dhalinyaradeenna, ma inagaan shaqada ahayn heelo ama diyaar u ahayn, mise culaysyo jira, mise anagaaba rabin?
Shaqada sida xadigeedu loo baahnaa, shaqa la'aanta way jirtaa. Shaqa la'aan cid dhigi karto shaqa la'aan ma jirto, ma jirto.
Percentage meeqa?
Percentage adi 50% shaqa la'aan way jirtaa, 40, 30 way jirtaa, laakiin intii kale dhalinyaradii ayadana xirfadooda aad u liidato. Sababta keenaysa waxay tahay ardaygu iskuul hoose, dhexe, sare markuu dhiganayo, form one markuu dhiganayo, maado xirfado looma dhigaayo, sideedaad looma dhigaayo, form two looma dhigaayo, form three looma dhigaayo, form four looma dhigaayo. Jaamacadda markuu aaday, wax xirfad ka hadlaayo, hal abuur ka hadlaayo, wax inuu tabcado shaqaysta ka hadlaayo looma dhigaayo. Ardaygoo fresh ah soo baxayo, jaamacadoo fresh gala, jaamacadoo dhameynaya. Sometimes intay jaamacadda dhiganayaan xirfado ma apply garaynayaan, xirfad ma raadinayaan. Kuwa xirfadaha raadiyo waa kuwa magaalada fursadda ka sameeyo, kuwa aan xirfadaha barina waa kuwa shaqa la'aanta ka cabanayo.
Caqabadda ma dhehna marka shaqa la'aanaa jirtay, dhalinyarada waxay yihiin dad aan shaqaysanayn.
Maya. Shaqa la'aan way jirtaa, laiskuma haysto. Xaddiga loo malaynayo ma gaarsiisno, xirfad yarina way jirtaa. Waa labadii isbiirsatay.
Eed yaa Ma shaqa la'aan dalkaana u sababayna mise dhalinyaradan sa dhahnaa idinka shaqaystayaal tihiin, Shaqa diyaar uma tihiin?
Waa ka. Dhalinyarada qaar way qaar laba iskugu jiraan: dhalinyaro fiican oo u diyaarsan inay wax qabsadaan iyo dhalinyaro dadka Ilaahay gacmaha shanta farood isku mid maa biniaadanka, iyo dhalinyaro xirfad intee barata u diyaarsan intay wax qabsato iyo kuwa aan xirfad badan. Labada marka suuqa markay isla tagaan, kuwii xirfadda bartay ay wax qabsanayaan. Laba, waxaa kaloo caqabada dhalinyarada ka haysataa ardayga iskuulka markuu dhiganayo hal abuur inuu wax samaysto, wax tabcado ma lagala hadlo. Daas ayadana problemka ragaadiyey dhalinyarada ayay qayb ka tahay. Macalinka iskuulka kuu dhigaayo, jaamacadda macalinka kuu dhigaayo, magaalada hal sandaqad uguma taalo, hal business magaalada kuma leh. Dabcan asagii marka ardaygii ma dhahayo wax qabso, wax tabco, wax samayso ma dhahayo. Caqabaddu waxay tahay dhalinyaradii macalinka jaamacadda u dhigaayo, ka iskuulka u dhigaayo, ka private ka dhigaayo, all of them ma ay kala hadlayaan wax loo yaqaano innovation ama hal abuur. Dhalinyaradii marka ayagoo active ah, aanan aqoonsi wax loo samaysto, wax tabcanaayo oo wax u diyaarsanayan, wax tabac inay sameeyaan imaanayaan, xirfad ahaanna ma diyaarsano, suuqii ku wareegaa dhahaya. Marka xataa bal iska dhaaf iskuulaadka markay dhigaan xirfad barta saan yeela, no one says waa ka.
Waayahay, markii waxbarashada laga hadlaayo, dalkan waxbarashadiisa ayaa loo aaneynayaa in dhalinyarada xirfad la-aantooda ay saameyn ku yeelatay. Kawarqabkaas ma jira, sax miya?
Xirfad wadankoo yar waa sax, ayaa waxay ku yeelatay dhalinyarada saameyn, taas cid diidan malaha, waa ka.
Waxbarashada Soomaaliya waa liidataa alla.
Waxbarashada Soomaaliya meelay ka imaatay, meelna way joogtaa. Shalay waxbarashada Soomaaliya meelay joogtay, maanta meelay joogtaa. Waxbarashada Soomaaliya shalay waxay ka soo tagtay hooyada banaanka miiska la fadhiso, caanaha gadayso, hooyada qudaarta gadayso, hooyada dambiisha wadato ayaa shalay waxay u dadaalaysay wiilkeeda inuu wax u barto se beri reerka ugu badbaadaan. Hooyadii saas ahayd dadka wax ku soo bartay waa dadka maanta magaalada ka shaqaynaya. Ma dhihi karno waxbarasho Soomaaliya kama jirto, laakiin ratekii loo baahnaa ma gaarsiisano.
Dad badan oo dhalinyaro sidaada si lamid ah wax bartay waxa ay ku dhaliilayaan ama ay dhaliilayaan waxbarashada Soomaaliya, iyagoo sheegay in waxbarashada Soomaaliya ay tahay mid low level marka la fiiriyo, xirfadana aybasan jirinba. Tusaale, macallimiinta jaamacadaha wax ka dhigaya laftigooda xirfad badan, saasaa lagu eedeynaya. Macallin jaamacadeedna hore usoo ahayd.
Mindsetka bini'aadanka isku mid maaha. Ninkii dhaha Soomaaliya waxbarasho kama jiro aqligiisuu hadlay. Waa ka fahmaysaa? Soomaaliya waxbarasho way ka jirtaa. Adiga maanta wariyaha ah shaqaynaya, TV-ga joogo, adeerkay abtiga TV-ga ma lahan. Wax aa bartay darteeda lagugu qaatay. Waxaa wax ku baratay iskuul Soomaaliya ku yaalo, waxaa wax ku baray macalin Soomaaliya joogo. Waxaa ku shaqaynaysa waa xirfad saxaafada, waa xirfad kamid a soft skillska. Marka ma dhihi karno macalimiinta xirfad ma lahan. Macalimiinta qayb xirfad way leeyihiin, laakiin sidii loo baahnaa xirfadda macalimiinta uma diyaarsano, meeshii loo baahnaa ma gaarsiisano. Waxbarasho way jirtaa, laakiin ratekii loo baahnaa ma gaarsiisano. Laakiin waxbarasho waxaan haddii la dhaho waxaan ma jiraan, haddii la dhaho inta yaroo jireedaa la qariyay. Waxbarasho way jirtaa, weli waxbarasho meel fiican maraysaa jirto. Meelna way ka imaatay, meelna way joogtaa, meelna way u socotaa. Laakiinse waxaa jira waxay tahay in xirfaddu yar tahay, macalimiinta xirfaddu ku yar tahay, maamulayaasha xirfaddu ku yar tahay. Taas way jirtaa.
Marka macallimiinta xirfadooda inay yartahay waa saldhigan.
Cid xaqiiri karto ma jirto. Xirfadda macalimiinta way yar tahay, xirfadda maamulayaasha way yar tahay, xirfadda wadanka dadka waxbara dadka xirfadooda way yar tahay. Laakiin xirfad ma lahan ma la dhihi karo. Ha dhihin macalimiinta xirfadooda meel hoose joogto, ma dhihin aniga.
Adiga ma dhihin?
Ma dhihin, hayga been abuuran. Waxaan dhahay macalimiinta xirfad way leeyihiin, laakiin ratekii loo baahnaa ma gaarsiisno.
Adiga shalay macallin ahayd, xirfad ma leedahay?
Yes. Xirfad waa leeyahay. Waa waxaan ku shaqaysto, magaalada kula joogo, reerkeyga ku biisho, caruurteeda ku biisho, aan magaalada uga shaqaysto. Waa xirfad aan leeyahay.
Xirfadaada maxaa ahayd?
Dee xirfadooda xirfad maxaa lama taqaana adiga?
Adiga sheeg.
Batan adiga xirfad ma taqaana macnaheeda?
Ima qusayso jawaabtaas. Adiga sheeg.
Cilada ku haysato waxay tahay xirfad macnaheeda aan fahamsanayn. Xirfaddu labaa loo kala saaraa, waa soft skill iyo hard skill. Ana xirfad soft skill aan leeyahay, waan ku shaqaystaa, magaaladaanu ku joogaa. Hard skill hadday noqotona waan leeyahay. Na aad ii fahantaa rajeynaa. Soo dhowow marka.
Dhalinyaraa tahay, mararka qaar waxaa lagu arkaa madalada dooda ah, sidoo kale goobaha dhalinyarada lagu wacyigeliyo oo dhalinyarada lagu dhiirigeliyo.
Sax.
Sidoo kale nin marka la fiiriyo shaqooyin noocyo kala duwan ka shaqeeyaa tahay, macalinnimo waa lagu arka adoo aan macalin ah oo jaamacadaha dhigayo. Najiib, adiga Marka la fiiriyo, nin xaggee u socdaa tahay, xaggees ka socotaa?
Okay, ani waxaan ahay qof macalin ah, dhalinyarada baraarujiyo, business leh, magaaladan ka shaqaysto. Macnaheedu waxay tahay, qof haddaad tahay dhalinyaraha ee Muqdisho inaad ku noolaato aa rabto, Muqdisho waxaa kugula nool dhalinyaro kula mid ah, kuwo kugu aqoon ah, kugu xirfad ah, kuwo karti ah, kuwo aan kugu aqoon ahayn, kugu xirfad ahayn, kugu karti ahayn. Si dadkaas aa wax ula qaybsato, waa inaad qof wax badan qaban kara waa inaad tahay. Midaa darteed macallin markaan ahaa waxaan ku shaqaysanaya waxaan bartay. Iskuul macadaan furay, zero kasoo bilaabay, meel gaarsiiyey. Markaa dhalinyarada baraarujinayana waxaan khibradeeda leedahay aan leeyahay, aqoonteeda leeyahay, waayo aragnimadeeda leeyahay, ayaan walaalkeyga ila midka ah ee Soomaaliyeed, ani shalay meeshaan ku gubtay, caqabad kala kulmay, ma rabo walaalkeyga iga dambeeyo inuu kala kulmo. Iyadana waa walaalkeyga inaan uga digaa, ka baraarujiyaa, ka wacyigeliyaa. Daarsit taana waa mid noocaas ah.
Waya, marka hadda nin dhalinyaro shaqeeyo, wax bartay aad tahay oo cilmigiisa ku faa'iiday, maantana meeshii loo baahnaa ka joogo. Marka la fiiriyo, Najib, dalkan markii la fiiriyo dhalinyarada badankood kuwa shaqeeya ma aha, inkastoo dad badan oo shaqeeya ay jiraan. Adi ma shaqaalaa tahay mise loo shaqeeyaa tahay?
Aniga Najiib ahaan hadda waan shaqeeyaa oo shaqaalaan ahay. Waxaan shaqaale ka ahay isbitaalka Samakaal ayaan ka shaqeeyaa, madaxa xiriirka arrimaha bulshadan ka ahay.
Waaya Najiib, baraha bulshada waxaa la arkayay muuqaalo oo laga hayo oo aada baraha bulshada u wareegayay. Dabcan adna aada iisoo dirtay adiga oo dadka ka waaninaya Dadka Adiga oo dadka ka waaninaya, Najib, in aysan shaqaalo noqon.
Ma ani kuma soo dirin, waa iisoo dirta kare ereygaas. Ereygaas iska sax.
Dabcan dadka ku eedeynaya shaqaale yaa la noqon, noqda dadkii loo shaqeyn lahaa dabcan.
Yes, sax waaye.
Shaqaalana waa tahay.
Waa qirsanahay, shaqaalana waa ahay, shalan saas waa dhahay.
Shalay in dadka aad ka
Shalay dhalinyarada anaa dhahay shaqaalaha noqonina, dad ayaga loo shaqeeyo noqda. Oo hadalkayga wuxuu ahaa, dib muuqaalku waa u daawan kartaa, shaqaalaha noqda, xamaasha wax aruursada, markaa wax aruursataana wixiina adinka beri wax ku sameeya si adinka linkugu shaqeeyo.
Shaqaale ha noqonina.
Aan ku dhameeyo. Xataa waxaan dhahay shaqaale intaa noqon lahaa, cabitaanle inaa noqdaa ii dhaanto. Maantana shaqaalaan ahay.
Shalay shaqaalaha noqonina dhalinyarada dhehaysa, maantana adigaa shaqaale ah. Isku keen labadaas.
Okay.
Labadaas barbardhig.
Shalay ani shaqaale aan noqonina dhahayay, businessyaa ii shaqaynayay. Qof walbana, qof shalay bilyaneer ahaa, milyaneer ahaa ayaa hoos u dhac ku imaada. Ma diidanta taas? Waa maya. Shalay ani businessyaa sameeyey, waxaa ka mid ah maqaayad inta fura, madaxweynaha kasoo ah imaadaa dhahay. Gaaba igu imaaday, gaabkii ugu imaaday inaan ka kabto darteed ayaan hadda shaqaalo u ahay. Markii gaabkii igu imaaday aan kabto oo meeshaa rabay aan gaarana, dee shalay Najiibka ah ayaan u laabanaya oo qof loo shaqeeyaa noqonaya. That is it, life is simple.
Shalay maqaayada furtay, madaxweynaha ii imaan waaya, maxaa ka wadaa?
Shalay maraa maqaayad inta furay aan waxaa dhahay madaxweynaha Soomaaliya maqaayadeeda ha kasoo qayb galo. Way suurageli weyso, madaxweynaha mausan imaanin. Dabcan maqaayadda marka hadda waxaa jirta gabar oo wadamaha Carabka u dhalatay, ciddeeda hantiilayaal ahayn, gaabaa hal mar ku imaaday. Markuu gaabka ku imaaday, ayadoo la wareysanaya su'aalaa la weydiiyey. Saa ii wareysanaysa weriye u wareysanaya, wuxuu dhahay maadaama ciddiina dhaqaalahoodii baaba'ay, maxaa ummadda ka codsanaysaa? Waxay dhahday ummadda waxaan ka codsanayaa madaxweyne ilaa iyo waardiye inay maqaayadeeda custom ka noqdaan. Ani sidaas si lamid ah waxaan dhahay madaxweynaha waxaan ka codsanayaa maqaayadeeda inuu imaado. Dabcan waxaa u baahnaa hal abuur waxaa wada markaas ah maqaayadii madaxweynaha waaye oo tegey see dad badan u imaadaan maqaayadeeda. Way soco weysay, madaxweynihiina way iga soo jawaabi waaye. Meeshaas waxaa iga khasaartay lacag kumanaan ah. Tiyaa waxay sababtay inaad dib ugu noqdo, inaad dad u shaqeeyo. Maanta meel fiicanaa joogaa, berina anaa meeshaan raba gaari doono. Macnaheeda maaha marka nolosha inaa u joojiyo shalay wixii iga khasaaray darteed. Maahan inaa dhaho shalaan khasaaray, waxaa iga khasaaray nolosha joojinaa, maaha inaa dhaho. Waa sidaa teydii wanaagsanayd iyo tii kasii wanaagsaneyd aan filayay sidaa u gaari karo waa inaan sameeya oo ah inaan qof u shaqeeyaa, wax tabcadaa, wax aruursadaa, kadibna ani aan gaaraa in la ii shaqeeyo, waana rajeynayaa. Still marka dhalinyaro waxaa dhahayaa dhalinyaradii awoodo ee awood u leh inay shaqaalinimo iska dhaafto oo wax samaysan karto, wax haysato, shaqaale yaysan noqonin, waxaa samaystaan.
Yaa kaa yeelaya marka shaqaalaha noqonina?
Waxaa iga yeelayo ninkii dhalinyaraha ee aqli leh ee maskaxo saaxiib leh. Aniga waxaan la hadlayaa dadka maskaxdooda ee furan tahay, caqliga badan, wax bartaan la hadlayaa.
Waayahay Najib, marka aad fiirinayso, marka aad dadka dhalinyarada aad leedahay shaqaalaha noqonina, Adna shaqaale aad ka tahay.
Daaris warkeyga dhegeyso. Ani waxaan ku dhahay Haye.
Su-aasheedina fahantaa rajaa. Dadka marka aad leedahay dhalinyarada shaqaalaha noqonina, adna shaqaala ahay, ee haddana aad ku tilmaamayso dadka dad xanuunsan aad ku tilmaamayso.
May, dad xanuunsan kuma tilmaamin.
Dabcan muuqaalkaaga haddaad dib u fiirso waa fiiri kartaa in dadka aad tiraahdo shaqaalaha noqonina. Adna shaqaalaan ahay. Shaqaalnimadana ka baxa. Aniga shaqaalaan ahay. Laakiin ninkii shaqaalanimo ku adkaysanayo waa nin noocaasi noocaas ah. Dadka noocaas ku tilmaamaysa adi in lagu tilmaamo maxaa diidaa maadaama adiga shaqaalaha?
Okay, hal midaa ku dhahaa. Marka waxaan dhahay aniga shaqaalaan ahoo istaal Samakaala ka shaqeeya. Shalay milkiila ahoo waa lii shaqaynayay. Warka ma fahantay? Mas ganacsi baa inta sameeyey aan ku khasaaray. Khasaaradii aan khasaaray inay keento maaha nolosha dhan inaan ka joogsado.
Adiga ma laftigaaga ma waxaad rabtay maqaayad aad daafuraysa in madaxweynihi uu kaaga soo qayb galo?
Aan ku dhamay. Yes, madaxweyne wiil Soomaali ahay, wiil Soomaaliyeed ahay.
Soomaaliya haddaad tahay
Maadaama qof dhalinyara, warkaa ku dhamay, su-aal ay weydiisay, degdeg dhaaf. Maadaama Soomaali aan ahay, waxaan xaq u leeyahay madaxweynahayga qaranka. Dadka muuqaalka daawanaya waxaa ka codsanaya madaxweynaha inay gaarsiiyaan inuu aniga i casuumo. Haddaan casuumana inuu ii imaado, hadduu i casuumana inaan u tago. Daaris xaqa u leeyahay, waa madaxweynahaygii, anoo mas-uul iga yahay, anaa yacni wadanka u dhashay, anaa Soomaaliya, anaa qofka mas-uuliyaddiisa hayaan ahay. That's it, wax diidi kara ma lahan.
Way, marka
Okay, aan ku dhameeya. Marka shalay madaxweynaha markuu oo Badbaado Qaran, markuu oo Farmaajo madaxweynaha ahaa, ideology oo Xasan Sheekh aaminsanaa, ani waa la qaatay ideologies, waa la aaminsanaa, waa ka mid ahaa dadkii isku fekerka ahaayeen. Shalay Badbaado Qaran geela u geeyey oo garabkiisa istaagay. Marka madaxweynaha sidaan garab shalay garabkiisa u ahaa, fikirkiisa u aaminsanaa, xisbigiisa u taageersanaa, isagana u taageersanaa, isaga iguma taageerin. Qaacida waxay dhehaysaa: if you can't change your verb, change your attitude or change your negativity. Ani ma dhahayo madaxweynaha ani degsida masaaraya, waa loo shaqeeya ah oo dadaa maqaayadda ka shaqeeyo. That's madaxweynahana waa casuumay. Intaas le waa warka. Marka adiga iska dhaaf.
Waya, Naji, marka Waya,
Marka aan ku dhameeyo. Ani waxaan u baahnaa madaxweynaha, maadaama shalay Badbaado Qaran aa taageeray, fikirkiisa aan la qaatay, waxaa xaq u lahaa inaan ka mid noqdo dadka dowladnimada ama xisbiga ama dadka la shaqeynaya Xasan Sheekh, inaan ka mid noqdo xaq waxaan xaq u lahaa inaan ka mid noqdo. Madaxweynahan shalay waa taageeray, fikirkiisa qaatay, ee Badbaado Qaran xilliga ahayd geela u geeyey. Dabcan anoo aaminsan madaxweynaha xisbigiisa inaan taageeray, aragtidiisa aan taageeray, waxay ahayd madaxweynaha inuu anigana i taageero. Warkaan fahmaysaa? Oo yacni dadkii ila midka ahaa oo fikirkaas la aaminsanaayo oo la dhimanaya maanta wax fiican ay meesha ay joogaan. Anigana waxaan ka mid ahaa dadkii fikirkaas aaminsanaa, laakiin oo madaxweynaha yacni speechkii codkii inuusan gaarinaa dhici karto. Dhalinyaro waxaa ka codsanaa inay gaarsiiyaan. Warkaan fahmaysaa?
Madaxweynaha maxaa laga gaarsiinaa?
Waxaa laga gaarsiinaa shalay inaa Badbaado Qaran ka mid ahaa, fikirkiisa la aaminsanaa, aan dhinaciisa ahaa. Kow, waxaa laga gaarsiinaa qof dhalinyaro wadanka wax ka bartay inaa ahay oo shalay xisbigiisa fikir ahaan, caqli ahaan, dhaqaale ahaan intaba taageeray.
Waa li dayacma ka wadaa, Najib?
Ah, ye, aan ku dhameeya. Marka madaxweynaha maadaama intaas aan ku taageeray, waxay ahayd maanta madaxweynaha muxuu dhahay? Wadanku waxaan rabnaa in la gaaro qof iyo cod. Fikirkaas Xasan Sheekh maanta aaminsan yahay waa fikir wanaagsan. Yaa gaarsiin kara wadanka? Yaa wadanka u badan? Wadanka waxaa u badan 85%, 90, 87 waa dhalinyaro. Dhalinyaradiyaa ka mid ahay. Dhalinyarada maanta way garanaysaa anina jeclo cusub leenahay, way yaqaanaan. Shalay waxaa dhahay way ogaayeen, way ogyihiin dhalinyarada. Marka madaxweynaha maadaama ani aragtidiisa aanu aaminsan, aan garabka u baahnaa, aan mudnaa, aanan helin, sidee dhalinyarada madaxweynaha uga qaadan doonaan? Qof iyo codaa la aadi doonaa, wadankana dhalinyaraa u badan. Madaxweynaha waxay ahayd marka dhalinyaradii la dhimatay ee ani aan ka mid ahay inuu dib u fiiriyo, garto, u istaagay ahayd. Waxaan aaminsanaha marka dhalinyarada hadday maanta codkeeya meel gaarsiiyaan, inuu madaxweynaha codkeeya hadduu gaaro si saxa u gaaro idayici doonin aaminsanahay.
Waya, marka hadda waa lagu dayacay dabcan.
Dabcan dee xisbiga madaxweynaha la shaqeeyey, ee madaxweynaha Badbaado Qarana ka mid ahaa dadkii geela geynay. That's wixii wanaaga aan sameeyey riwaadkeeda inaan hela xaq u lahaa.
Meeshaan
Wax aan hela ma lahan. Waa ka.
Dadkii adiga kula midkaan?
Waa dee way heleen, waa kuwa faa'iiday.
Maxaa lagu dayacay?
Dabcan maybe madaxweynaha inuusan hadalkeyga inuusan gaarinaa dhici karto.
Geela shal u geysay suusuu gaaray?
Dee waxaa dhici karto in madaxweynaha dadku dhan mooda gaari karo meesha soo jaraya. Waxaa dhici karto madaxweynaha in dad kale si qaldan wax ugu sheeganaa dhici karto, laakiin still Najiiba ahay, qof la yaqaan ahay. Madaxweyne, fikirkaaga shal waa aaminsanaa, maantana waa ku aaminsanahay.
Dhalinyarada i garanayso, maadaama media ku jiro, aysan kaaga niyad jebin sida dhalinyarada haldoorada ah ee ku aaminsan ee shalay kula dhimanayay aadan garab u istaagin, aysan dhalinyarada kale kaaga tegin.
Dhalinyarada Adi shalay ku shaqaysay ee madaxweynaha garabkooda ahayd, waxa ay maanta heleen oo adi aaweys maxaa waaye?
Dhalinyarada ila midka ahayd ee shalay madaxweynaha la dhimatay, teetale u qalmaan, meelay u qalmaan, shaqo dowlad, wax walba oo suitable ku ayaa heleen. Qof markaas xisbi la dhintay ama madaxweyne musharax ahaa aragti aaminsanaa. Fiir, madaxweynaha marka aragtidiisa anay aaminsanaa, madaxweyne inuu noqonayo maan hubin. Warkaan fahmaysaa? Madaxweyne inuu noqonayo maan hubin, laakiin waxaan aaminsanaa inuu wax qaban karo, soona bixi karaan aaminsanaa, fikirkiisana saxan yahay. Still garabkiisaan ahay. Waxaan rajeyn doonaa inuu isoo jawaabi doono daarsit.
Najiib, su-aasheeda kaba weecin. Dhalinyarada adiga shalay kula midka ahayd ee garabka aa wada heleen ee madaxweynaha wada joogteen, waxa ay maanta heleen oo adiga aaweys maxaa waaye?
Daris, dhalinyaradaas maanta agaasimayaal xafiisyo dowlad meelahaas ka shaqeeyaan. Ani inaa hela xaq sumuli.
Adi maxaa haystaad maanta?
Aniga ani isbitaal Samakaa laga shaqeeyaa.
Haye, marka u qalintina inaad
Dee waxay ahayd maadaama Xasan Sheekh aan ku feker ahaa ee la aragtidiisa aan la meelmariyey, aan la dhintay, daris inaa meel fiican gaaray ahayd.
Dabcan waxaa ka wadaa shaqada maanta aad joogo waa shaqo low level ah, kuma qanacsani, dadkii ila midka ahaa shaqo sare haystaan.
Maya, warka saas maaha. Waxay tahay shalay maadaama xisbiga madaxweynaha aan aaminsanaa, aragtida madaxweynaha aan taageersanaa, aan u istaagay, dadkii ila midka ah waxay helaan inaan hela xaq u lahaa, laakiin mar walba shaqadaan haysta waa ku qanacsanahay.
Najiib, hesha hadalkaa wuxuu u dhigmaa in wixii aa mudneed aa weysay, dadka adig kula midka ah maanta nolol sare ay joogaan, laakiin maanta aad dhulka taalo. Bahashaa saas u dhigantaa.
Hore waxaan ku dhahay, if you can't change your bad, change your negativity.
Najiib, mar kale, Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaad daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan kusii saqaynaa. Najiib Cali Cosoble oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa barnaamijka imarti igu ah. Najiib, ninka dhalinyarada ee kaa yeelaya shaqay shaqaalaha noqonin, anna shaqaala ahay, ninka dhalinyarada kaa yeelaya nin wax bartay miya mise nin aan wax baran mise nin waana waay?
Okay. Ninka dhalinyarada ah ee iga yeelaya aragtidaan aaminsanahay waa nin wax bartay, caqli leh, adina kaafirka fiican. Aan kuu sababeeyo. Ani shalay waxaan ahaa nin dhalinyaro ah, business lahaa, businesskiisa yacni caqabad ku imaatay, dibdhac ku imaadaan ahay. Intaa lama diidano, dadka dhan way wada ogsoon yihiin. Oo shalay dhalinyaro waxaan dhahay shaqaale yaa la noqonin, haddaa shaqaale noqonaysana inta noloshaada ka dhiman shaqaalaha ahaanin, wax tabco, wax aruurso, beri adi wax samayso si shaqa la'aanta jirta ee u yaraato. Warka ma fahanti? Marka qofka dhalinyaraha ee awoodo, ani waxaan rabaa maanta meel ka shaqeeya, isbitaal Samakaa ka shaqeeya, muddo markaa ka shaqeeya kadib waxaan rabaa ani business inaa yeesho, ganacsada inaan noqdo. In waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo in yacni businesska aan samayn doono ummaddaas kadib kuwa hore ugu anficeen inay ugu anfici doonaan. Marka qofka dhalinyaraha ee dhaqaalo maanta awoodo, ani idhaamo, wax samaysan karo, yuusan shaqaale sii ahaanine waxa samaysto. Shaqaalanimadu waa sun, mushaarka yaroo lagu siinaayo waa sun kaa jeedin doono, kaa leexin doono hal abuurkaagii, fekerkaagii iyo waxaa rajeynaysa. Aniga marka fekerkaan aaminsanahay waan gaari doonaa, ninkii awoodo laakiin ha qaato daarsid. Adi laakiin cadow waa tahay in dhalinyarada meel gaarto ma ogolid. Adiga laftigaada Shabeella shaqaale ka tahay, waxaa ku qanacsan tahay $150 aa qaadatid. Daarsid ma diidan tahay?
Naji,
Marka ma rabtid inaa adiga tilaabtid. Adi wariyaa tahay, idhayso.
Muhiim ma Shaqadayda iyo
Adiga idhayso. No, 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 inaa idhayso taxqa u leeyahay. Wariyaa tahay, warinimada inaa ka tilaabtid ma ogolid.
Su-aasha aan ku weydiiyey iyo meesha Najiib, hawsha aan ku weydiiyey ee meesha aad isma lahan.
Marka dadka ha tilaabaan, meel ha gaaraan. No, adaa u aragtid, adaa u aragtid.
Niyad jabka aad ka soo qaaday in madaxweynihii meel ganacsi ama digsi dab la saaray madaxweyne uu kugu imaan waayo, Najiib, niyad jabka aad ka soo qaaday shalay in madaxweyne uu kugu imaan waayo goob ganacsi oo weliba maqaayad aad dah furanaysay, ma shaqaalinimo ugu soo noqotay?
Madaxweynaha shalay waa cazumay, maysan ii imaan. Beryaa dhici doonto asaga ama madaxweyne kale waxaan qabanaya inuu garab istaago. That's it. Ani marnaba negative me waa kaa.
Dhalinyaro badanaa ku daawanaysa, ayaga maxaa ku dhiirigelinaya?
Dhalinyarada waxaa ku dhiirigelinaya inay shaqaystaan, wax qabsadaan, fursadaha wadanka ka jira ka faa'iidaystaan, communicationkooda dhisaan, networkooda network qurxan inay ka dhigaan. That's it. Aysan meelo is istaagin, waqtiga ku socda inay waqtiga ka faa'iidaystaan.
Dhalinyarada hadda jirta maxaa ku qiimeyn kartaa 100%?
Dhalinyarada hadda jirta waa dhalinyaro smart ah, fiican, laakiin qaar wanaagsan iyo qaar xun iskugu jiraan.
Social media maxaa ka aaminsan tahay?
Daaris wax wanaagsan.
Najiib, dadka badanaa markay kugu arkaan goobaha doodaha iyo goobaha dhalinyarada badanaa, Facebook adoo ka hadlaa lagu arkaa, TikToka, dad badan waxay aaminsan yihiin Najiib, waxay leeyihiin ninkaa marka aad fiiriso dadka falcelinta ay kaa bixinayaan, ninkaan nin waalan miya ayay dadka ku leeyihin. Maxaa ugu jawaabaysaa su'aashaas?
Adiga maxaa aniga aaminsan tahay? Dadka iska dhaaf.
Muhiim maa tayda.
Maya. Maya.
Bulshada indhooda.
Maya, dadkaa kamid tahay. Adiga maxaa aniga aaminsan tahay? Waa i taqaanaa, saaxiibaanahay, si khaasa u sheekaysanaa. Adiga ani maxaa iga aaminsan tahay?
Najib, inaa ani waxa adiga aan kuu sheego muhiim ah.
Maya. Su-aasheeda iga jawaab taada.
Bulshada su'aasha
Markaas kaa no, not tayda, aniga iga jawaab.
Aniga hadda aniga keligiis ma matali.
Maya, hal su'aalaa ku dina.
Iyo dhalinyaro Soomaaliyeed.
Adiga bulshada u hadlaysaa, su-aasha i weydiinayso bulshada ka hadlaysaa aa dhahda soomaan bulshada. Adiga marka laga soo tago, adiga ani maxaa iga aaminsan tahay?
Muhiim maa taas, tan bulshada ka jawaab.
Tan inaa kaaga jawaabo ayadana muhiim maaha.
Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed siday ku aragta ma aaminsan tahay?
No. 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 Maya. Maya, adiga aniga waxaa iga aaminsan tahay sheeg, whether is positive, whether is negative.
Maxaa iska aaminsan tahay?
Aniga adiga maxaa iga aaminsan tahay? Ani iska aaminsanahay.
Adiga maxaa iska aaminsan tahay nolosha?
Aniga waxa adiga iga aaminsan tahay iska aaminsan. Adiga maxaa iga aaminsan tahay?
Waa mahadsantahay, Najib.
That is it.
Guud ahaan duuba daawadayaal, waxaan jeclahay inaan halka kusoo barnaamijka dhalinyarada.